Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kalfadhiga shanaad oo maalmahan dambe uu habac badani ka muuqday, kulamada baarlamaanku aysan marmar qabsoomeyn, xilliyada qaarna buuq ay ku soo dhammaanayeen. Toddobaadkan waxaa marti noo ah Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa, kusoo dhawow barnaamijka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa baarlamaanka 10aad kala fadhigiisa shanaad kulamadii ugu horeeyey. Waxaad moodaa in ilaa iyo hadda ay gaabis ku jiraan, kulamada qaarna ay iska baaqdeen kooram la-aan, halka kuwa qaarna ay buuq kusoo dhammaadeen. Maxaa u sababaa la dhihi karaa kalfadhigan in uu noqdo kalfadhi ka duwan kalfadhiyadii kale ee baarlamaanka Soomaaliya?
Baxnaaniye, waa mahadsan tahay adiga iyo cameramanka Cabdirasaaq, TV-ga Bariga Africa ee markii ugu horeysayna kolleyba aan Codka Bariga Africa oo aan ku kulanno wareysi noocan oo kale ah. Waan idin wada salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda naga daawan doonana, sidaas oo kale aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa run in kalfadhiga shanaad sidii howlihii loogu talagalay bilowgiisii iyo usbuuca hadda aan soo dhaafnay oo dhowr jeer lagu waday inuu kulamo u yeesho ay u baaqdeen sababo kala duwan. Tii kale iyada hadda dadka xoogaa Soomaaliyeedna ee runtii yara yani qalbigooda madmadow gelisay ayaa waxay ahayd tii buuqa ku soo dhammaatay. Ama ha la baaqdo oo koromka ha dhammaan waayo, ama baarlamaanka laftirkiisa buuqii dambe ee hareeye ha noqoto, intaba waa wax ku dhaqan la-aan iyo fulin la-aan qodobada noogu xusan xeerka ayay sababteedu ku timi. Haddii lagu dhaqmi lahaa loona hoggaansami lahaa qodobada xeerka ee qoraya wax kasta oo arrimaha aan soo sheegnay khuseeya, ma ayan dhacdeen. Marka taa unbaan aniga aan sababteeda saaraya.
Waxaa aaminsan tahay in xeer hoosaadka baarlamaanka oo aan lagu dhaqmin ay tahay sababta ugu weyn ee kulamada baarlamaanku inay baaqdaan keenaysaa?
Dabcan, maxaa yeelay wax weli way xadidan yihiin. Haddii xildhibaanadu fasaxa ay galaan, inta ay gelayaan tiro iyo ayaan iyo bilabo waa wax ku xusan xeerka. Hadday shaqo noqotone, inta ay shaqaynayaan ee laga doonayo xildhibaanadu inay soo xaadiraan oo ay shaqeeyaan way qoran tahay. Haddii maalinlaha ee ajandaha ee lala rabo in laga doodo, marka baarlamaanka la iclaamiyo kasoo qaybgalka shirka ilaa uu ka dhammaado wax looga baahan yahay xildhibaanku waa wax qoran. Hadduu soo baaqdo, tallaabada laga qaadi lahaa waa wax qoran. Hadduu sameeyo wax ka baxsan anshax xumo oo keeni kara ee golaha saameynaya iyo wax la mid ah, intaba waa wax noo qoran. Waxaasoo dhan iyo qaabka baarlamaanka habsami u socodsiinta howlihiisa, haddii maamulka xataa ee Allaha ka dhigay ee idaariga ah xaggiisa aan u kicitino, waa wax wada qoran ee kulli loo baahan yahay in la ilaaliyo. Wixii kalena dastuuriyan baan iyadana aan u leenahay. Marka haddiiba meesha arrimaha aad sheegaysid ee dhaliiluhu uu hadda badi baarlamaanka loo soo jeedinayo ay yihiin sababteeda, de waxaa iskale ciddii ku dhaqmi weyday ama fulin weyday.
Waayahay xildhibaan Dalxa, sidaas aad sheegtay baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad oo kulamada xildhibaanada soo xaadiri waaye ay tahay in lagula xisaabtamo. Maxay guddoonku tilaabo u qaadi la'yihiin oo ay ula xisaabtami la'yihiin xildhibaanada iska maqan ee kalfadhiyada baarlamaanka kooram la-aanta dhigaya?
Wallahi de taasi waa mid loo baahnaa weydiinteeda inay yeeshaan guddoonka, laakiin wax kastaba saan kuu sheegay, ciddii waajibaadkeeda iyada sida laga rabay ee ayada u hanan weyda ama u gudan weyda, mar weliba iyadana waxaan dib ugu laaban lahayn haddiiba aan leenahay yaa mas-uuliyaddaa qaadayo, Cidda meesha markaasi qaadi lahayd qudheedu way ku caddahay. Maxaa yeelay, haddii aan kuu qiray, haddii xildhibaan uu maqan yahay tallaabadii laga qaadi lahaa hadday qoran tahay, haddii xildhibaan anshax xumo iyo buuq iyo sawaxan iyo ku xadgudub yacni habsami socodsiinta howlaha ee golaha haddii ay maaragtay wax ka hor imaanayo xildhibaano ay ku kacaan, hadda intaba mar haddii sharcigii meesha yaallo, ciddii gacanta ku haysayna ay fulin weydo, mas-uuliyadda kolley hadda way iska caddahay in ayaga ee gaabis xaggooda ciddii fulin lahayd ee ka timid, ciddii lagu fulin lahaana iyadana ku tagrifal samaysay. Laakiin baarlamaanku ma aha meel iska ah shantarugan ama gole oo wixii la rabo nin walba isaga sida ay la tahay ee inuu ku maaragtay camal falo. Laakiin xildhibaanka xuquuqda iyo xasaanadda uu leeyahay waxaa iyadu ay ku waajibtaa inuu ilaaliyo, si loo ilaaliyo xasaanadiisa iyo karaamada uu matalaada uu asaga dadkii shalayna keensaday iyo tii dalkaba uu u dhaartay laga filayo inuu guto. Haddiiseba gudan waayane, waxaa xataa yacni aan la huraynin in xildhibaanka haddii kalfadhiyada laba iyo saddex gaaraya intuu iska maqnaado inuu xilkiisa waayo, dadkiisa ee asaga eeganaya ee shalayna kusoo doortay magaca iyaga ay leeyihiin inuu matalaad iyaga uu meesha uu uga turjumo baahidooda ama deegaameed ama maamul goboleed ama ka yacni mujtamac ahaan Soomaaliya oo dhan ee iyaga markaa qeybta ay kuleeyihiin, ninkii iyaga u matali lahaa ee u muujin lahaa, ninkii sidaasi ah hadduu isaga noqdo nin aanan u cuntamin ama soo xaadirin golihii ama iska noqda nin markuu golaha yimaado oo aanan gudanin xataa waajibaadka ay ka sugayaan oo ah inay dadka muxuu maanta ee hebel ka yiri, muxuu maanta tii qaranka uu ka yiri, muxuu tii dhibaatada annaga ee gobol ahaan iyo ummad ahaan ee reer ahaan xataa ee annaga aan tirsanaynay uu meesha gaarsiiyey. Ilan xildhibaanku wuxuu ka turjumaya waa shacabka, shacabkana wuxuu ka soo bilaabanayaa qoyska, guriga, tuulada, degmada, gobolka, ilaa qaran aad ku keentid, ilaa maamul goboleedka haddaad isku qabteen, isagii baa dowladdii dhexe ninka u fadhiya ah ee intaasoo dhan inuu ilaaliyo sharaftii iyo karaamadii ay usoo doorteen iyo kalsoonidii meesha uu ku yimid. Haddiise uu ekaan waayo, waa wixii haddee tallaabo laga qaadane waxay xaq u leeyihiin inay keensadaan ninkii ninkaa u bedeli lahaa marka usoo xaadiri waaye oo intaasoo jeer intuu maqnaado, sharcigana inta uu ku qaban karana loogu caddeeyo si cad oo aanan qarsoodi lahayn. Hadduu haddee uu noqdana nin fawdawiista ahne, golaha in loo ogolaado maahaba inuu soo dhex fadhiisto oo waxaa qabanayo qodob ciqaabeed haddii dhowr maalmood la ganaaxi lahaa iyo haddii saacadda uu buuqiisa ee isaga baarlamaanka ee uu la dhex taagan yahay, xataa ee in askariga ilaaliya baarlamaanka xaruntiisa ee u jooga nidaamka maaragtay iyo amniga in xataa uusan ka maarmi karin shirguddoonka inuu yidhaahdo ninka baarlamaanka laga wadi karin, banaankana looga dhigo, isagoo habdhowrayaasha uu sii marayo. Marka waxa loo fulin waayo meesha ma taalabo haddii aanan markaa waxyaabihii beri dhowey dhacayeyna oo aan ka soo qaadnane kulligooda waxay ahayd yacni arrin la fududaystay howlihii loo baahnaa in la qabto ama waajibaadkii la rabay in la guto.
Waaya Xildhibaan Dalxa, aada u mahadsan tahay. Si faahfaahsan ayaa dadka ugu sheegtay xeerhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ee uga yaala kulamadan baaqanaya iyo xildhibaankii anshax marin u baahan waxa qabanayaba, aad baa noogu sharaxday, waad ku mahadsan tahay. Kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka buuq badanaa ka dhashay, xilli dadka qaar, xildhibaanada qaar ay isku tilmaamaan inay Shabaab qaarkood yihiin. Kulankaasi wixii ka dhacay meesha sidey adiga kuula muuqdeen, profesore?
Annaga horta baarlamaan wuu isqabtaa, qaar baa laad iyo feer dowlada waaweyn oo annaga loo filayo maaragtay waxyaabo badan oo xadaarad iyo maaragtay waayo aragnimo inay naga leeyihiin oo dowladaha Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin ayaa waxa ay isku dhigayeen aada arkaysaan. Waxaad sidaas oo kale ee ka dhacay ayaad arkayseen maaragtay Uganda oo baarlamaankooda oo madaxa maaragtay ee kuraas layskaga dhufanayo ama nin walba ninka kale sidii maaragtay oo isaga Wiil yaro oo xambaarayo oo kale maaragtay isaga garabka uu saaranayo. Wax weliba horta la yaab malaha baarlamaan in laysku qayliyo, in laysxagxagto. Annaga Nairobi markaan joogno, intaanu dalka soo aadin, kuraas baa laysku garaacay. Waxaasoo dhan muhiimad ee ajandayaasha laga hadlayo ay leeyihiin iyo xasaasiyadda ka abuurmi karto iyo dadka qaar ee iyaga isu gacan qaada oo aanan runtii carada maaragtay ka zaa'id calaysa. Xataa maxaa meel kale walaalahena Somaliland oo baarlamaanadooda iyaga oo waad aragtay oo ayaga madaxa iskugu dhegan, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa dhan kulli waxaa keenaya waxaa waaye mawduuca laga hadlayo iyo dadka oo ra'yiga marka ay kala qaadan waayaan oo nin walba uu qofka kale inuu ku aamusiiyo ama uu u dayn waayo maaragtay hadalkiisa iyo waxaanan qof isaga rabo inuu dadka kale inuu ku khasbo inay la qaataan. Waxaasoo dhan waxay ka dhalan kartaa waxyaabaha buuqa keeni karo. Berwed saxaafadda ha joogto iyo ha baxdo, labadaasi ayay ka dhalatay doodda. Waddadii loo maray ayaa ahayd, laakiin waddo aanan ahayn dariiqii saxdaa in loo maro oo guddoonka baarlamaanka haddii tiro xildhibaano ay codsadaan, ay yidhaahdaan ajanduhu ha lagu daro in maaragtay saxaafaddu ay baxdo. Hadduu guddoomiyaha markaa kadib xildhibaanada ayaga ay codsadeen ra'yiga iyaga iskale baarlamaanka sidan baa maaragtay ay soo jeedinayaan xildhibaano saaxiibadiina ah, haddii laga yeelana waa saxaafaddu inay baxday ahayd, haddii laga yeelo inay joogaan, haddii lagu diidana inay maaragtay markaa cagsigeeda ama saxaafaddu ay joogto, waxaa meesha dhankii loo codeeyo in la raaco. Laakiin waxaa soo hormaray ayadoo aanan jeedin jirin in guddoomiyihii isaga uu noqdo ninkii soo jeedin lahaa, uu yidhaahdo saxaafaddu maanta.
Guddoomiyuhu marka xaq ma u leeyahay inuu asagu soo jeediyo in saxaafaddu ay joogto iyo inay dibadda u baxdo?
Guddoomiyuhu isaga waa shir guddoomiye. Horta wuxuu guddoominayaa waxa golaha ay gaadhaan. Xildhibaanadu mooshin markay keenaan, guddoomiyaha inuu halo akhriyo uu yidhaahdo, ama inuu asaga ama labadiisa ku-xigeen midkii loo garto, xataa inay mooshin baa waxa ay keeneen xildhibaano tiro intaan la eg. Marka loo badan yahay sida saxda ah waa in midkood uu akhriyaa, ku kale uu sakangareeyaa. Laakiin guddoomiyuhu isaga hadal jeedino fara badan ee siinayo xeerka ayaa jira, laakiin amuurahan oo kale marka ay timaado oo ay wataan dhinac, dhinac kalena ee aanan maaragtay la qabin, isagu maaha inuu dhinac afkooda uu ku hadlo uu yidhaahdo saxaafaddu ha baxdo, maxaa yeelay kuwo kalaa joogo oo ayaga ay qabaan inayan bixin. Marka guddoomiyuhu markii ayaga ay isqabtaan baarlamaanka dhexdiisa, isaga wuxuu ku kala saari lahaa marka cod isaga ha noqoto, ama hadduu dhexdhexaadinayo, ama ra'yiga uu asaga uu rabo naftirkiisa inuu meel maro si kale oo aniga inuu ugu looban garayo, laakiin isaga inuu noqdo ninkii horta maaragtay soo baxayay codkiisa inuusan noqon. Taa ayaa badanaaba maaragtay loogaga baahan yahay shir guddoonka inuu sameeyo.
Xildhibaan, waxaa jira hadal hayn badan oo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ka jirta, taasoo ah in xukuumaddii Soomaaliya ay baarlamaankii la wareegtay. Ma aaminsantaadi?
Taa ma aaminsani. Waxaa waaye hadda ka hor niman saarka gabdhaha ee ciyaara ee hadalkooda ee soo qaadanayay ayaa wuxuu yidhi tani waxay la mid tahay Mukhtaar Minishiimbiyaa tahay manestara waad ka weyn tahay. Karta baarlamaanka isaga hay'adda dalka ugu sarreyso waa isaga. Madaxweynaha baarlamaanka keenay, xukuumadda iyo wasiirkan ee koowaad ama prime ministerka codka kalsoonida waxaa siiyey baarlamaanka. Marka baarlamaanka inuu isaga awoodda dalka ee maanta Ilaahay ka sokow isaga uu leeyahay. Dee Soomaalida waxay tirahdaa qofka wax kasta ha ku amaahaya, laakiin xaniyihiisa ku amaahin maayo. Haddii dad ay keliya ay ka arkayaan maxaa xukuumadda Khayre ee golaha kuwii hore waa la ereryi jiray 6 bilood iyo 5 bilood iyo mid u gaartaba ama mid sanad la ah, maxaa 2 sano oo ilaa iyo hadda xukuumadda mooshin baarlamaanka cid wadda oo ka keenta oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kalsoonidii waa laga laabtay loo arki waayey? Taa waxa waaye iyada waa arrin kale. Dowladdu inay wada shaqeyso, hay-aduhu inay wada shaqeyn yeeshaan, danta dalka iyo dadkaa ku jirto. Waxaan ka dheefnay ma jiraan khasaare aan ka ahayn prime ministeradii oo iska daba eriska baarlamaankii sagaalaad Xataa yacni kuwa lagu xadgudbay baa jirta oo sharci darro oo lagula kacay oo prime minister ahaa oo aanan qarin karin oo saacid u ahaa. Matalan mooshin baa laga keenay, wuxuu xaq u lahaa golaha inuu yimaado uu isdifaaco, xukuumaddiisa waxa lagu soo eedeeyey isaga uu difaaco. Waxaa la yidhi ma imaan karo, nin maqan oo go'aan loo gaarayo maaragtay xukuumad. Baarlamaankii sagaalaad anaga waxaa waaye khaladaadka la galay bay qeyb ay ka ahayd in xukuumad lagu soo oogo ma aragtay dembi, isla markaana ra'iisul wasaarihii isaga isdifaaca isagoo diyaar maaragtay la ah baarlamaankiina inuu imaanayo soo sheegay in la yidhi yuusan imaanin. Ani kaasaaba aan dhihi karaaba xukuumadda ayaa amarkeeda shaqaynaya oo war cad maaragtay oo bannaan yaalla oo maaragtay ambeesha, sababtoo ah baarlamaanka ma la dhihi karo.
Dadka qaarkood waxay ku doodayaan in wasiiradii oo dhan iyo wasiir ku-xigeenadii inta badan ay xildhibaana yihiin.
Weligooday soo ahaan jireen. Berigaan annaga ee Cabdillaahi Yuusuf, Allah yarxamu, dowladdiisa gudoomiyihii ku-xigeen koowaad baarlaman baan ahaa. Mar baaba gudaha keliya laga qaatay, wasiir aan xildhibaan ahaynba aanan soo istaagin meesha. Baarlamaankii Imbagati markaan kale 2004-kii ilaa iyo 2000 maaragtay muxuu ahaa 5-kii miya meelahaas ama 7 kii Shariif Xasan oo guddoomiye ka ahaa maaragtay, oo hogaami kooxeedyada oo dhan ay noqdeen maaragtay si shuruud la'aan ay noqdeen executive-ka iyo maaragtay iyo baarlamanka. Marka wax Soomaali ku cusubna maaha. Dowladda Kenya ayaa xildhibaano oo golahana ku jira wasiirana ah ay qabtaa, ma gartaya? Xildhibaanka ma aragtay isaga annaga markuu soo fariisto isagoo wasiir ah, annaga codkiisa waa cod parliamentarian ah oo nin oo xildhibaan ayuu noo matalayaa, wasiir ma aha. Laakiin hadduu isaga ninka ee meesha soo fariistay isaga oo ma aragtay meel kale ka shidaal qaadanaya ama aragti kale iyo fikrad kale ee isaga uu ku shaqaynayo, waa halkiisa. Annaga xildhibaan markuu ahaana wuxuu matalayey reerkii isaga soo doortay. Mathalan kaba soo qaad inuu xildhibaan ka yimid Baydhabo oona wasiir ah. Hadday xukuumaddu waddada Baydhabo ee amnigeeda uu xun yahay ee reer Baydhabo shacbigeeda ay ka qaylinayaan, xukuumadda arrintaasi waxba maaragtay kama jiraan hadday tiraahdo, oo golahun uu yidhaahdo waddadaasi waa la mari waayey, amni xumaa ka jirto, waa inay tallaabo maaragtay dowladdu ayadu ay qaadaa, xukuumaddana arrintaas waxbay ka qaban weyday, waa in lagula xisaabtama ay timaado. Dee wasiirkii xildhibaanna uu ahaa reer Baydhabana ahaa, hadduu isagu marka uu noqon waayo nin u hiiliya dadkiisii amnigoodii, isaga gacan siin waaya, de kaas awalba wuxuu ahaa ma jirin iyo siduu meesha ku yimid lama garanayo iyo cidduu matalayo. Kursi ku yeelo ku fadhi ma aragtay mujtamac iyo shacabkii adiga aad matalaysay ama qarannimada Soomaaliyeed ee dhibaato wax ku ah oo lidkeeda ah, hadday xukuumaddu oo ayada ee meesha isaga uu ku matalayo, hadda markiisii hore inuu soo qaato oo uu yidhaahdo ma aragtay waxaan ku raacsanahay xukuumadda in ma aragtay baddii Soomaaliyeed maaratanan la siiyo maaragtay mathalan Kenya oo kale hadduu yidhaahdo, ninkaas ma waxaan dhihi karnaa wuxuu matalayaa ma aragtay dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed uu noqon karaa nin yacni u fadhiya maaragtay golaheeda shacabka ee ku difaaca qarannimadeeda iyo siyaadadeeda ama sovereigntygeeda? Maya waay. Xildhibaan waa xildhibaan, wasiirna waa wasiir. Hadduu labada weliba uu dhaar isku maray ee uu inuu ilaaliyo sharaftii iyo karaamadii iyo dalka iyo dadka iyo xeerkii isaga uu inuu fuliyo go'aamada iyo maaragtay lagu gaarayo iyo qodobada meesha waxa ku yaallo, hadduu fulin waayo nin isagaba yacni Ilaahay ku ballan furay oo ummaddiina ku ballan furay waaye. Laakiin waxa waaye maya, khayray ka wada baqayaanoo wuxuu Khayra u soo sheega keliya baarlamaanka la imaanayaanoo annaga hadduu Khayre iyo iyaga golaha ay la yimaadaan wax ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda caamka ah, baarlamaanka wuxuu xaq uu leeyahay inuu albaabka ka dejiyo. Marka waxa waaye iskuma xidhna in la yidhaahdo xukuumadda ayaa uu ku dhex milmay iyo madaxweynaha ayaa la siinayaa. Iban xataa dadaan arkay oo fadhi ku-diriryada oo iyaga iska taarget garaysanayo un dad madaxweynaha xataa yacni maanta xukuumaddu ku dhex milmay, ma garataya? Marka micne ma bixinayso in qof un maaragtay la yidhaahdo ninkaas baa dadka oo dhan isaga joker u ah, Isagaa wuxuu doono maarata ayaa lagu fuliyaa. Nin walba reer baa keensaday, nin walba gobol buu ka yimid, nin walba deegaan buu matalaa, magaca Soomaaliyeedna waa layskugu yimid. Nin walibana xasaanadda iyo awoodda sharciga asaga siinaya, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahayna, way ku caddahay. Qofna meesha kuma iman qof kale maaragtay inuu ka yahay kafiil ya oo meesha fadhiya ama mas-uul ka ah hadduu doono ya.
Xildhibaan Dalxa, aadaa u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan telefishinka Codka Bariga Africa, qaybihii dhexe ee barnaamijka Diiraddana waad la socotaan. Xildhibaan Dalxa, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa oo ah wada shaqaynta labada baarlamaan, baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose. Wada shaqayntooda waxaa ka taagan muran badan oo waxaa moodaa in labadii baarlamaan oo midba dhinac u jiidanayo. Ma kuu muuqataa wada shaqayn la-aan labada baarlamaan dhexdooda ah?
Waxnaani Soomaalida waxay tidhaahdaa alif kaa wareera albakru ka xumaadaa, ama alif kaa xumaada albakru ka wareeraa. Annaga xildhibaanada wax badan dalka maaragtay soo joogay, xilli Ilaahay ogyahay dhibaatada dalka tiilayna soo shaqeeyey, kalana kulmay wax kasta oo qof bani aadan ah saameyn ku yeelan karta noloshiisa, ama geeri ama dhaawac ama hanti lagu waayin kara ama asxaab oo walaalo iyo ehelba leh, intaba ma aragtay waa usoo taagnayn. Baarlamaanna keligii ma ahayna, dhibaatada ee haysatay dalka oo dhan ayaan la qeybsanaynay. Fikirkana wuxuu ahaa mid qof wax caarada iyo qof wax ayida labadaba waa jireen, laakiin mar waliba baarlamaan waxa uu ahaa mid lagu kala baxo cod. Waxay soo socoto marba meel soo taagnaato, waxay ku soo ururtay habkii maamul goboleedyo in la dhiso, in federaalkii hala maaragtay gaarsiiyo wadanka la yiraahdo, wixii lagu soo heshiiyey in Mbagathi inay dhaqan galaan. Xilli hadda maanta baarlamaankii sagaalaad oo annaga gabagaba uu taagan yahay ayaa waxaa la yiri baarlamaanka 10aad wuxuu ka koobnaanayaa aqalka sare iyo golaha shacabka. Ma la diidin wixii dastuurka qoraya in la fuliyo, waa okay, laakiin waxaa loo baahnaa in la keeno sharciyadda aqalka sare, golaha shacabka, maadaama uu ahaa midka wax ansixinaya dastuurka, si qodobadaasi wax looga fiiriyo, haddii wax ka bedelid u baahan iyo haddii wax ku daris u baahan. Sidaasoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexene ayagana waxa qaabka ayagana ay ku wada shaqaynayaan ee wax weliba maaragtay aan beri noqonin wax laysku qabqabsada awoodihii maaragtay. Baarlamaankii sagaalaad awooddii baa laga qaaday. Hadda dad baa waxay dhahayaan baarlamaanka ee 10aad baa awood, baarlamaanka sagaalaad awooddiisii oo dhan madal baa qaadatay, ma gartaya? Ima soo marin baarlamaan aniga ka ayaan daran, ma gartaya? Sababtoo ah waxaan wada dadban ee la sheegayo aan ku wada nimid oo dhan baarlamaankii sagaalaad ayay ka timid maaragtay, oo lala wareegay oo har cad wareegtan lagu kala diray ya. Dhibkaa marka meesha ka dhashay baarlamaanka waxaa ugu darnaa ti maamul goboleed oo maanta oo ayada markii la isqabsado oo meel uu baarlamaankii oo arrimahaasi badi uu ka galo oo ay adag tahay. Aqalkii sare oo aan shuruuc oo isaga oo ka turjumaysa shaqadiisa oo aanan la keeninne oo madalle ku dhawaaqdayne waxay noqotay caqabad kale. Waxyaabaha u qoran marka aqalka sare haddaad fiirisid iyo waxyaabaha iyaga laftirkooda ay ku doodayaan, meelaha qaarkood way isdiidayaan oo contradiction bay isku samaynayaan. Mathalan budgetkoo kale kama soo qaad, ayaa waxay aqalka sare ku doodayaan inay yidhaahdeen budgetka waa inay aqalka sare asagana uu ansixiyaa miisaaniyaddii. Waxaaba meeshaba oolin xataa ka maqanba qodob odhanaya oo ayagana aananba shaqo ku lahayn ansixintii barnaamijka xukuumadda iyo kalsoonisiintii golaha wasiirada iyo prime ministerka, maba aysanba ku jirin oo ayaga golaha shacabka keligaa siiyey barnaamijkoodiina uu ansixiyey golaha wasiiradana waxaa ansixiyey golaha shacabka iyo prime ministerka. Qof aadanba adiga markii horeba aadan xisaabtiisa wax ku aadan lahayn, xukuumaddii oo dhan baadba adiga macal barnaamijkeedii baadan cod ku yeelan. Maxaa wasaaradda maaliyadda keliya adiga budgetka iyada ay soo samaysay oo aad keliya iyada aad u eeganaysaa ya? Ma garta si gooni maarta. Maxaa kaloo kuu soo haray?
Dastuurka wuxuu ogol yahay wax yaroo kooban oo aan la lafa gurin. Hadeeraa la sixiyaa ee wixii horay ee qaabdarro jiray oo dhan oo kulli oo waxaa dhan isku dhacyada dhan sabab u ahaa in la lafa guro. Ilahan kugu dhaarshay, eeg cadaalad darada xataa aqalka sare lagu dhisay. Aqalka sare waxaa lagu dhuftay saddex 18-kii gobol ee horey u jirtay min saddex. 18 multiply 3, 54.
Dowlad goboleedyada maa lagu shaqeeyey mise
Ha, maya, waxaa waaye maamul goboleedyada waxay ku dhisan yihiin, aan ku yidhi, aqalka sare oo laga keenay 18-kii gobol ee Soomaaliya ayaa min saddex lagu dhuftay. 54 xubnood uu ka kooban yahay. 54-taa xubnood gobollada Soomaaliyeed, gobollo marka la soo qaato waxaa laga yaabaa in dhowr gobol ay maaragtay beel Soomaaliyeed beelaha ka mid ay leedahay, midda kale xoogaa wax u dhow dhow ay leedahay, midna inaysanba maaragtay iyada wax ka sii yar ay leedahay, midna inaysanba gobol oo ayada u cayiman meel walbo iyada ay degto oo la leeyahay gobolkaasi dadkaasaa maaragtay dega oo la leeyahay ma jirto.
Majority reer hebel ah?
Majority reer hebel baa iskale. Marka waxaa taasi keentay, yani aniga hadda maanta dadka aniga aan matalo iyo meelaha tira ahaan layskugu geegeeyey, malaha markay ugu yar yihiin waa 30-meey way ku dhow yihiin, oo beesha shanaad baa tiina baa la yidhi, oo nimankii xaq lama rabe laakiin xal baa la doonayaa. Waxaasoo dhan loogu maaragtay tagrifalay xuquuqdooda iyo dulmiga cadaalad darada loogu sameeyey baanu hayn. Hal gabar baa ku jirto aqalka sare oo dhan, 54 oo hal cod ad ku leedahay. Cadaaladaasi ka waran? Ma baarlamaan baa kaasi? Ma dadka Soomaaliyeed matala ma la dhihi karaa? Markay ugu yar tahay 20 iyo dhowr beelood oo Soomaaliyeed ayaanan baarlamaanka ku jirin,
Baarlamaanka
aqalka sare, you see, oo ay ka maqan yihiin oo aanan cod lahayn oo aan matalaad lahayn oo deegaamadooda laga soo bilaabo. Matalan dadka anigaan maanta matal from Hiiraan up to Kismaayo, xuduudka maaragtay from the border ilaa iyo kilinka shanaad bay gaarayaan, magarta ay Soomaaliya ka degan yihiin. Dadka sidaa laandheerayaasha u ah ya
Hal codaan ku leenahay.
halka cod weliba waxaa nala leh in kaloo oo 31 laysku sameeyey oo la yidhi beesha shanaada laysku yidhaahdaa, ma garatay, oo leh maaragtay qabaa'ilo kala duwan leh, ma garatay.
Marka adiga waxaaba dacwo ka qabtaa inuusan sharciyad
Maba ku dhisanba, cadaaladda kumaba dhisnaba. Hab dhismeedkiisii xataa ayaa wuxuu yahay haykalkiisii haykal oo adiga maaragtay oo aanan Soomaali aanan u wada maaragtay dhammayn, ee matalaadeedii ay maaragtay aysan dhammayn, oo xataa haafkii la sheegaya iska dhaafe, xataa sumun xataa maaragtay ma ku jiraan nimanka la leeyahay oo ayaga markii horena yidhi beesha shanaad baa la isku yidhahdaa.
ku qoran yahay Soomaaliya.
Hal qof garta 53 Soomaali ee go'aan meel ay ku gaarayso hal qof maaragtay, intii kalena ayada ay ka matali maaragtay ma jirin. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxay ahayd madashi oo ayada ee ay boobtay awooddii baarlamaanka, 7 biloodna albaabka iskugu dhufatay oo iyada shaqadeeda wadatay oo ay tiri maaragtay baarlamaanka tobanaad waxaa lagu soo gelayaa maaragtay 10,000 aqalka sare haddii ay tahay maaragtay ninka ragga ah, hadday gabar tahayna ama haween 5,000, haddii golaha shacabka uu yahayna waxa uu ku soo gelayaa 5,000 waa inuu dhiibaa, waa inuu haddii maaragtay hadday gabar tahay ha doorashada haddaadan weliga haddaad weliga hataa ee caalam tahay 5,000 aa kaa xigtay baarlamaanka horta inaad heshid.
Xildhibaanka maa lacag bixinaya? Waayo, baarlamaanka aqalka sare waxaa tilmaamtay inuusan ahayn baarlamaan sharci ku dhisan.
May, sharci ku dhisan ha u rogin. Baarlamaan aanan la waafajinin nidaam oo laysku wada raacsan yahay oo laga soo dooday ma ahayn.
Aan loo dhammayn.
Dad baa maaragtay keliya ayaga oo ah oo dhowr maamul goboleed ka kooban iyo saddexdii hoggaanka dalka ugu sarreysay, madaxweynihii, prime ministerkii, guddoomiyihii baarlamaanka, intooda ku bahoobay madashaasi.
Waa baarlamaan.
Iyagaa waxaa maaragtay sameeyey ee maanta ee madaxa iskula jira ya.
Waayahay, baarlamaanka arrimihiisa waan ka gudbaynaa. Arrimo kale waxaan ku weydiinayaa dalka iyo guud ahaan amnigiisa ku saabsan. Magaalada Muqdisho dabcan waa ka warqabtaa, waxaa tahay xildhibaan bulshada aada ugu dhex jira. Magaalada wax la yidhaha kala wareega maalmaha ka jira. Dabcan dadka aada matesho inta badan waa dadka dhibaatada ay soo gaarto. Maxaa kala socotaa arrimaha magaalada, jidadka xiran iyo dhibaatada bulshada ka soo gaartay?
Dadku waa kala laba Xamar. Xamar nin shalay ku soo biiray iyo daraad iyo nin Xamar wax badan u soo joogay tan iyo burburkii. Horta ayaan rabnaa markani in budo iyo biyo loo kala saaro. Annaga dadka ayagoo magaalooyin dhidhisan oo qurux badan Oo goor dhow ka soo duulay maaragtay erbooro oo maaragtay oo aan siiga lahayn ee dig ka soo yiri Aadan Cabdiloon siiga lahayn, taygoodii iyo koodhkooda iyo ayagoo laabtoobyadooda wata iyo qaar xaragoonayo. Dadkaasi waxaa waaye fikirkooda Xamar ka hadal haddii la yidhaahdo siday u fakerayaan dadkii iyaga kuwaasi ka soo haray oo aniga aan ka ahay qeyb isku si wax oo ma aragno. Sababta waxaa waaye aniga Xamar waxaan u soo joogay hay-adoo jid baad sheegaysaaye ee lakala xiray, ayadoo hal wado oo adiga aad ku dhammaysan kartid saa usii socotid aanan jirin ee kaa hor imaanayso waddo xiran oo dhagxaani hortaada ku go-an tahay, reer hebel baa inta ka bilaabanaya aaggooda lagu leeyahay, ma garataya, oo aanan qashinka Xamar yaalla xataa loo dhowaan karin, oo baabuurkii kaa soo qaada ee maanta ama Ceelgaab ee asaga aanan laf weyn ku dhaafsin karin haddii xagga gaara lagu leeyahay waqooyiga Muqdisho baabuur kale inaad u raacdid aad ku khasban tahay, magasino fakaanama adiga dal kale aad sii gelaysid, ma garatay? Suuq Bacaad iyo suuqa maaragtay laga kala adeeganayo mid wejigiisa uu leeyahay Bakaare, ma garatay? Qof ka degan koonfur Muqdisho iyo qofka waqooyiga Muqdishona khad cagaaran oo kala barayo oo sida ayaga markaasi xaaladeeda ay tahayne Ilaahay uu og yahay. Nabadgelya xumadana wax hadda lasoo qaadi karo sheekadeeda maba aanan ahayn. Madaafiicda iyo hoobiyayaasha habeenkiina waa laisku seexinayay, maalintiina waa laisku soo toosinayay subaxdii. Dadka dhibkaasi soo arkayay Xamaroo wada burburtay ee baaba'day ee meeshaan hadda ani idinka aad igula kulanteen ee waraysiga igaga qaadaysaan, Ilaahay baa mahadle. Badiyo quruxda badan ee dhabarkayga ka muuqata, jawi degan ee aan saan uga soo baxnay Hotel Jaziira ilaa iyo halahan ee askarina joojiya iyo wax un markaasi na weydiiya ID iyo xagee wax ka badan aanan arag ee ma aragtay waxyaabihii annaga ee aan usoo joognay ee ku nasiibso la yirahdo qof bac wadata inay lacag wadata iyo in kale maxaan ku garanaa mise wax kale wadataa, may ku nasiibso bam bacday alfina lacaga loo malaynaya maba ku jirto, maba jirto. Haddaad soconaysid si aad adiga inaad nin eber oo waxba aanan haysanin, haddaad rabtid lacagtaada mid intaad soo gelinay, mid halkaasaad gelinay, kabahaaga mid waxa waaye dacaska, mid waxa waaye waa cagaar, mid waa buluug, way faham soo ma? Shaatiga waxa waaye xataa hadduu uu asaga uu xataa fiican, xataa meeshaan karan baad uga dhejinay. Baabuurka adiga aad soo raacaysid shidaalka ma aragtay ee caag baa ugu jiro baabuurka, waxa waaye wax jugna ku kacaya jugna ku damaya oo komba dhihi jiray. Baabuurka nin baa iska joojinay, waryaha maxaad ahayd? Baabuurka muraayada banaanka waa ka baxsan yahay, mid waxa waaye barafaanku ku fadhiyaa, mid waxa waaye yani xagga waxaad moodaa waa laga baxaa baabuurka, waa laga soo koraa, xagga waa looga degaa. Yani dad Xamar usoo joogay xilligaas iyo hadda annaga alxamdulilah Ilaahay waxaan ku mahadino ayaan arkaynaa. Wixii shalay ee annaga indhahayna ay arkayeen iyo maanta kaafi kala dheeri. Marka Ilaahay wuxuu yiri fain shakartum la aziidanakum. Maanta maxaa kalifaya in Xamar dhagax lagu oodo? Waagaasi maxaa kalifayey in Xamar meel weliba adiga dhagax yaallo oo adiga waryaa tahay lagu yidhahdo, ya waryaa tahay, oo qoriga maaragtay oo sanka lagaa gelinayo? Waagaasba dad baan soo qaadanaynin sheekadooda oo maanta oo sida ay u weyneynayaan dadkiisaa yeeli jira baa jooga, ya ma garta, ya oo waryaa yaad ahayd dadka maarata albaabka maaragtay ee jidka ee dhagaxa agtooda u fadhiisan jiray ee isbaarada u tiilay, ya. Maanta laakiin oo nidaam loo arkay in amni lagu sugi karo oo kan amniga isaga loogu sugayo, hadduu qarax dhaco dowladdu eedeynaya, haddii qaraxii baa maaragtay qaabka keliya ee tabta iyo xeeladda ee lagu baajin karo sidan bay noqotay haddii la yirahdo haddana qaylinaya, ma garta, ya nobody knows what does he want, ma garta, ya. Laakiin waxaa waaye dadku waa laba saan ku sheegay. Nin ujeedada uu wax uu u naqdinayo waa dadku ceebay, dowlad naceeb uu ugu muujinayo dadka wadooyinka haddii lagu wada furo oo kulli ileen meeshan maxkamadii sare ayaa si loosoo duulay ayaa lasoo duldhacay, wasaaradihii baa la galay, yacni meel weliba baarlamaankii baa la galay, madaxtooyadii baa lasoo galay. Dadka lasoo dhaafayo iyo dadka lasoo Gudbayo kulli waa dad Soomaaliyeed. Maanta dowladdan dariska ay Kenya hal tuug haddii la qabto boqolaa iskugu tegayso. Meeshaan nin baa lagu dilayaa laamiga dhexdiisa, waa laga tallaabsanayaa. Aniga ma arkin dabley heebtooda aan la garanayn baa dishay, waa wallaahi ma naqaano. Yani waxaad arkaysaa suuqa Bakaara oo shan qofood, lix qofood oo masaakiina looma wayaan waay laleeyahay, looma aaraan waay laleeyahay, inta loo fiir laga tallaabsanayo oo aan kii wax dilayna meeshaan majintiisa qaad kala fadhiyo ya oo aanan inuu dad dilay kale. Haddaa dadkiisa oo oynaya barooranaya hadday yimaadaan, looma dhawaan karu leeyahay meydka, sababtoo ah xabadahan ku dhufta laysiiya lacagteeda. War waxaasaa la soo maray dadka annaga hadda annaga ee beenta iyo khuraafaadka maartay ee ummadda kuwaalaya, waddaa la xiray iyo saan baa la yeelay iyo naag baa inta ku umashay iyo waxaan iyo war wax ka waaweyn baa lasoo maray waddankan. Ummadda Ilaahay abuuray waa la artay. Dad baa dadka had iyo habeen usoo taagan naqdi. Ninka hadlaya cadaalad ma aragtay weligaa ya sed bursiino dad doonayo. Nin subaxdiina quraac la siiyey, qadana la siiyey, cashana haysto ayaa wuxuu qaylinaya babaay iyo isbarmuuto. Dad baanan Soomaaliya quraac haysanin, qada haysanin, casho haysanin. Askariga Soomaaliyeed ee qoraxda taagan $100 marna wuu helaa, marna wuu weynayaa. U hadli maayo, dhihi maayo haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Dad baa multimillionaire ah, tujaarulxarb. Shalayna waa la ogaa siday ahaayeen, maantana siday ku heleen lacagta nobody knows. Dhihi maayo contribution sida amniga loo sugo askarigan Soomaaliyeed, ma garatay? Aniga $50 ayaan maanta aan ku biirinaynaa anagoo naa shirkadaha hebel iyo hebel hebel isa ayaan nahay. Waddanka dhan dhaqaalihiisa waxaa haysta shirkado oo cidna maanta aanan ismamooyin maaragtay. Dowladda waxa gacanteeda ku jiro maanta ee ayaga dakhliga ka soo gala waa laba airportka iyo dekadaas. Marka runta aan u hadalno xaqiiqadii, beerihii ummadda Soomaaliyeed ee wax uga soo go'i jiray dadkii masaakiinta ah waa lagu dul habsaday ya awood uma laha inay wax soo saaraan. Loorkiisii liin ee asaga uu kula keensada jiray suuqa uu kaga iibsan jiray wax $100 gaaray noloshiisa kor u qaadan jirtay, $4 baa laga siistaa. $1na waxaa ka qaata qolo maaragtay isaga ka qaadata baad, qolo maaragtay waxaa ka qaadata ee maaragtay soo gurata, qolo waxa waaye gaadiidka waaye oo isaga maaragtay gaariga kusoo rarta. Nin sanadkan dhan beerta uu tabcayay, haddana markaasaa la qaamaynaya laleeyahay. Wiilna intuu rarto uu maaragtay u qalalsado ayuu Dubay uu geynayaa, ayuu calaa kiilo 13 dirham ku gadanayaa. Miyaanan kaasi Soomaali ka dhalan ya? Miyuuna mudnayn in kaa ummadda Soomaaliyeed ee runta loo sheego? Aawo culimadii? Culimada nin bani aadana ee laba nin oo Soomaali isku ma ah oo isku hooyo oo intay ku dhashay kan kale ay ku dhashay oo aanan ka dadnimo fiicneen, ka karti badneen, ka aqoon badneen, nus waaye oo la yiri intay Qur-aanka kusoo aroortay nus waaye, weli culimo ka qaylinaysa ma aragti. Soomaalidu marka waxaa waaye aniga waxaan rabo iyo qofkaan jecelahay hadduu fayow yahay iyo hadduu waalo yahay aniga shaqo kuma le, ama hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay. Dad ba ayaga waxay rabaan keliya caqliga iyaga ee keliya uu ku jiro in dadka kale inuu kaa inay ayaga ay kaga maaragtay kaga turjuntaan wax ayaga ay rabaan. Marka dowladda hadday xun tahay waa la caaradi karaa, waxna waa laga sheegi karaa, khasab ma aha in ayada la raaco, laakiinne details baa loo baahan yahay waxa adiga aad meesha. Laakiinne aniga meeshaan rabana maaragtay dowladda dulmina waan rabaa, ha la joojiyaa banaa, la jiifiyaa banaa. Dad baa doonaya inay meeshii ayaga 1000 qofood ay kaga shaqaynayaan, adigana meesha markaa dhawaad in adiga aad shaqada banaanka wuu ku qanacsan yahay, wuu ku faraxsan yahay.
Aadaa umahadsan tahay Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, aaduu u mahadsan yahay. Barnaamijkii guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, dhanka kaamirada iyo farsamadana waa Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Toddobaadkan waxaan aada ugu mahad celinayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u qiimeeyaan.